Riwaayadan Garashaa Garab Weyday, hees baad iminka carabaabtay ku jirtay oo la yidhaha Sida Geed Caleen Leh.
Ayaa heesaa ka mid ahay.
Aa, heestaasi aad baa kor loogu qaaday. Waa dhexdaas xataa waxaa jirtay waayadii Soomaaliya in bugaagtii ardaydu wax ka baran jirtay ee suugaanta lagu qoray. Laakiin se waxaa laga sameeyey tafaasiil oo lagu tilmaamayo in adigiyo Huriyo aad ku tartanteen, dabadeedna lagaga badiyey heesta erey ku jira oo ah cududuhu gamuurmeen.
Waayahay.
Huryana uu sameeyey heestan kale ee Gedeedii Too.
Gedeedii Too lagaa garan. Lagaa garan.
Maxaa ka jira arrimaha?
Waxba kama jiraan. Ingiriiska wuxuu dhahaa, "The people likes to talk, let them talk." Ya inna waxaynu dhahaa dadka hadalka looma mido bay odhan jireen odayaashii hore. Maya, ee Maxamed Cumar isku shirkad baanu nahay ama isku koox baanu nahay. Markaa 2 sannadood oo kala jaada ayaanu labada cod kala samaynay. Taydaana horreysay ha ayaan filaya.
Labadaba waxaa qaadaya Labadaba, ha.
Maxamed Axmed baa qaadaya. Ha, same company baanu ahay, shirkad isku mida baanu ahay, shuraakaa baanu ahay, riwaadaha wada samaysata baanu ahay. Ninkaayaba sanad buu sameeyey, mne wixii lagu baratamayana qof ma wada qaado.
Laba qof baa kala qaaday.
Ha, Maxamed Axmed baa labadaba qaada. Dee waa ka noolee jooga imika haddaan kula hadlayo Hargeysa inala jooga. Midba sanad ayuu mualif ka qaaday. Maxamed waa raggan heesaa waaweyn doordoorta, shilshilis maaragtay, ama caqligiisu fahmo heestaasi meel maraysaa, waayo dee isagoo yar buu fanka galo, experience buu leeyahay. Marka anigana sanad buu iga qaaday oo Sida Geed Caleel iyo Xuguudka Qariyeen, oo isagaa musica sii hagaajiyo, codka sii macaaneeyey, soo maad garan. Maxamed Cumar Huryana sanad buu ka qaaday oo raaxeeyihii jiray, codkii jiray ayuunbuu yihi, midhahan way wanaagsan yihiin, aan raaxeeye ku qabtee kordhi. Dabadna wuu kordhiyo, wuu hagaajiyey. Marka labadaa sanadood ee kala kaanka ah ayaanu qaban, wax lagu murmayna ma jiro.
Bal waa hagaag, Faadima Cabdi.
Weliba aan kaa jaahil saaro. Sida tahay gammaan faras sangagaasi daaqsaday oo uu garduur miray 30 bil iyo gawdeed. Eeg, faraska markaas waa la naaxiyay. Sida tahay gammaan faras sangagaasi daaqsaday oo uu garduur miray 30 bil iyo gawdeed, uu goobay farowgii sararta iyo gaadada oo galagalcoobo xuduuduhu gamuurmeen oo galaba loo raro sida ramad kuyaa dhalay hadba keynta geedale oo guluf colaad iyo weli socoto dheer gelin. Fululkaa laga daadiyaa faraska. Wuxuu ninku ugu jecel yahay dhaqankaa dadka qaar ka halowsan malaa fardana may arag dadkan dambe hadalkuumay maqleenay la boodeen. Faraska marka dooxada ama derida ama banaanka ama duuda la daajiyo ama buurta ama banaanka, wuu gaabtaa, deri buu yeeshaa. Waxaad moodaa in cuduhu gamuurmeen, waxaad moodaa inuu calool yeeshay, waxaad moodaa inuu dhogor yeeshay, waxaad moodaa baqal naaxay. Dabadeedna waa la eryaa. Marka la eriyo fulul wax la yidhaha baa laga daadiya, caloosha furunta. Dabadeedna 7 casho marka la eriyo sanguu noqdaa, markaasaa sange la yidhahdaa. Wuu dhuumaajeeyo, dhuudhuuban buu yeeshaa, dhaga yararoo yuuyuuban buu yeeshaa, wuu qaansoobaa, waa la eriyaa, lama gaaro. Markaa aniga ayaan kula hadlaya, faras baa laygu gardaadiyey, Xamarleed baa la odhan jiro, aabbahay baa lahaa. Dadka Soomaalida badankeedu markaa farday wada lahay.
Waa waagu farduuq Aadka u qiimo.
Ha. Magaaladan Hargeysa aad aragto, sees baa la odhan jiro. Nimankii gaalada uga shaqayn jiray fardaha, ninkaan galabtii faras fuulin ama subaxii, dee nimaan waxba lahayn bu ahaa. Halka nimanka gaariga miidhan laga eryayo, xaragadu fardahay ahayd.
Marka ninka farasli wuxuu ahaa wax cid ka xaraga badnayd ma jira.
Badda mooye beriga Soomaalida ninka aan faras wanaagsan leh hebel baa la odhan jiray. Soomaaliduna farday wada lahayd ilaa meel kasta, bari iyo galbeed iyo oogo iyo guban, fardaa loo kala socon jiray tan iyo Xamar.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa heestii Maandeeq ee maadna sin naftayda, dadka waa la noolow oo nacab ahaada ama waa ka noolow oo nabad ahaada, maqalkeediina xasuusiyo.
Laa ilaaha illa Allah.
Daawadayaasha.
Anigaaba taa kula jira.
Waayahay,
Gabadhii imika waanu wada joognaa.
Gabadhii ka sheekey.
27 sanadood dabadood baanu gabadhiisa, iyadoo nin kale sideed carruura u dhashay. Ninkii wuu allaystay, 3 sanood iyagoo sii kala maqnaa baanu isalay. Anna qaxoonti baan markaa ahaa, Maleesiyadii baan ahaa. Iyaduna meesha la yidhaahdo Jilib ayay ku lahaayeen laba hudheelo cuntada ah iyo hudheel hurdada oo 12 maqsina. Ninkeedana waxaa loo dooranayay Jilib inuu ka noqdo chairman, duqa magaalada. Laba beeroodna waxay ku lahaayeen Hawaii, dada tijaara bay ahaayeen oo iska degan. Dabeedna sheekhaash weeye reerkooda, gaal jecel bay isdileen. Sidii naba halkan aynu isugu layno dee Maleesiyadii iyo marya aloolkii oo kale. Anigu markaa Maleesiyadii baan ahaa. Dib heshiisiintii beelaha ayaanu markaa Jigjiga u fadhin, iyadoo Xamar ka timi Jilib oo Xamar timi oo Xamar ka timi oo gabadhi Addis Ababa ku socota Reer ay qaraaba reerku ay adeerkeedu xaggaa degan ayaa oo nin diyaarada ka shaqayn jiro, nin ladnaha ahaa, ay u xoolo doonanaysay. Imaan subax anagoo soo toosnay oo shirkii dib u heshiisiinta beelaha watii Jigjiga la isugu yimi markii hore lagu qabtay, shirkii anagoo ku socon maanu gabadhii surum kula dee shan dumara bay baa ka sokeeyey oo ay ka dambaysay halkaasoo kale soo socotay. Ninkii ila socday iminkadan aad ila hadlayso wuu ila socdaa, waa qolan nagu sugaysa beerta ay ila socotay. Kolkaa gabadha ninkii baan ku uri gabadha saddexda hablood, saddexda dumara iyo labada hablood ka sokeeyaan ee wadadaas soo socota ee dheer baan garanayaa, sug baan. Dukaan yar buu sigaar ka iibsanayo, sigaarkiista qosol u dhacay, buu yidhi wayna ka fog tahay, humaageedaan garanayaa baan. Gabadhii dumarkii wayna dhaafeen, wayna soo gaadhay halkaas waddadaasay maraysaa. Dee waanu yeedhnay gabadha kaalaynaada, waxaanu ku weydiinay, haa, waxaanu ku wareysanaynaa. Kolkaasay tiri waayahay, waxba ma ahe, waxaa bal waxaa weydiinaysaana weydiiya. Kolkaasaan idhi ma ahe, kolley waa tahay qoyskii caynkaasaa hablahoodii aan moodayay, qoladii yaryareyd baa tahay, laba bahood may ahayn oo kumaan ogeyn. Maya, waa anigii bay tiri. Marka anigii yadii aan tiri baan eego, markaasay qosasho, markaasaan kartay gabadha waar waa qudhii u bada qaatay baan ya waa maamaa Soomaaliya.
Marka
waa qudhii u bada cuntay. Dabadeed halkii baanu gabadhii iswaraysano, way iswaridino. Waxay tidhi waxaan ka imi Xamar oo reerkii caynkaasaa ku dhacdayo, waa yahay oo halkanaanu iska raacnayo, halkii baanu iska raacnay oo gurigii kusoo degtay oo gabadhiina tustayo. Adigu amri xasil gabadhii halkii waanu ka amba bixinay, wixii dhacayna waa isla garanay, waanu ballanay. Soo noqodkeedii ee Addis Ababa ka soo noqotay ayaa haddana nagu soo martay Kaam Abokor. Halkaasaanu gabadhii reerkoodii ku weydiistay, waanu ismehersanay. Dee daa dhaxaanu markaa ahay imanka qariiban imisaa ka dambeeyey, dee dhowr iyo toban sano baa ka dambeeyey.
Marka calaa kulli xaal
waa wada joognaa. Carruurtii iskuulkii baan la geliyey, iyana marwe aan ka raalli ahay bay noqotay. Carruurtiina dee aabbo labaadun baan noqdo, adeer baan noqday, reer wanaagsan bay noqdeen. Diyaaraddii Daalo ayaan fasax halkan kasii saari jiray, markuu kasoo dhamaadana way iman jireen. Dabeedna walaashood baa igala wareegtoo tidhi xaggaasaan dejinaya Xamaroo jaamacaddaan ku daraya. Dabeedna Xamar markii carruurtii laigala wareegay, islaantiina geysay, waa tii waxa laka bilaabeen. Dee Xamar waxa la ka socda ya jacaylkuna sidaas u socday. Iminkana reerkii waanu wada joognaa, reerkii wuu soo noqday, halkan u degan yahay.
Marka garashaa garab weyda
halkaasay ku tahay.
Wax kale ma ku bedeshay markii dambe dee is hesheen gabadhii aad jeclayd?
Haa, fankayga oo dhan gabadhu iyadaa leh.
Axmed, waxaad tidhi garashaa garab weyday markii hore, waa markii gabadha la guursaday. Markii dambe haddana nasiibkaagii ku siiyey, ma bedeshay eraygii wax dee jawaab uu noqdaa garashaa garab weyday?
Haa.
Ma samaysa?
kolley Haa, kolley waa jireeno. Waddan iyo jacayl waa wada socdaan. Riwaayad lay dhahaa dee iyaba waxay ahayd waddanina way ahayd markii la heshiiyey bay ahayd, jacaylna way ahayd dee ku saabsan arrintan oo kale. Marka iminka buugaan ka qoran rabaa bay dhahaan riwaayadda qoladii ila matalaysa, Cabdiyare iyo Karoone iyo qolooyinkii riwaayadda ila matalayay.
Waa markii dambe waddanka lagu Intii Somaliland
Haa. La heshiiyaa, lasoo heshiiyey, lasoo heshiiyaa.
Waxaynu dib ugu noqonaynaa
Way jirtaa, way jirtaa, way fara badan tahay fankayga badankiisaba iyadaa fanka badankiisaba iyadaa leba gabadha.
heesa ma ka tirsan Gabadhaas.
Haa.
Waayahay.
Heesahayguna dee lama tirin karaba.
Axmed, suugaanta matalan Waxaa jira hal abuurka marka uu curinta uu sameynayo abwaanku had iyo jeer ama wuxuu sawiraa wax khayaal ah oo sheeko ah ama wuxuu ka hadlaa dareen dhab ah.
Ilaahay baa wixiisa badan yahay. Dareenka.
Adigu waxaa ku dheeraa hal abuurka dhinaca majaajilada iyo jilidda riwaayadaha.
Haa, mostly Wadiba.
Ma xasuusataa Ma xasuusataa riwaayad adigoo jilaya aad adigu wixii aad jilaysay rumaysay oo Ku qososhay?
Ku qososhay. Haa, la aamin ma ishadan riwaayadan iyo Jeel iyo Jacayl iyo ayaa ka mid ahaa.
Haye, maxaa?
Dee inantayda ayaan u imi oo Saare matalaysa Jeel iyo Jacayl. Markaasaan ku uri naa maxaa guriga ka rigrigleh ka sanqaraya, rag baa ku jira guriga, waa sidee arrintu? Ee maahe bay tiri, meesha reeriyoono waa ka hadlayay, islaantii ruqakeetina haruur bay ku ridqaysay, haddii iminka waxaynkaasa bay akhriday. Dee halkii baa qosol baan ku dhuftay.
Qosol dhaba.
Haa.
Haye, mid kale.
Masraxana lama ogola in la qoslo, laakiin annagoo kale maanu qosli jirin. Hase ahaatee marmaray kurogelaysaa wixii inay kaa qosliyaan iyagu.
Mid kale.
Haa. Dee ha alla aamin ma isha baa ka mid ahay.
Markii odaygu feerka nala galay ee islaantii beerka ka laaday ee mantag isla tuurtay ee anigu xaggan aan u dawaqay ee aanaan lacag hayn ee ninkii nagu durduriyey uu meyd nooga tegey, wuxuu yihi lacagna ma haystaane, waa masaakiine, fucking off, inanna ma hayaane, been bay ii sheegeen. Wuu iska baxay ayaa Sooraan isla kay soo tahay. Kolkaasuu yihi heyaa madar haan idhahe, bal war ninkii muxuu idin yidhi? Waan ka soo gaadh baan isla soo gaari waayo. Kolkaasaan idhi dhega maxaa ninkii niba meel ku asqo ya oo meeday mulaax mantag buu kaga keenay oo anigu meel buu igu tuuray oo reerkii mee midhuhu ka sameeyey oo maxaa dhackaasaan dee oo lacagtii oo lacag baan haya dee dabeedna ninba meel ku asqo ya dee markaa waa qosol, waa qosol. Riwaadii hore waa acuudu billaahi waa Yaasiin masraxa soo gasho ama iyagaa qosol, isagaa qosolaba de. Laakiin dadkani filimna kumay daawan, badankooduna may gelin riwaadaha.
May gelin badankood.
Ha, waayo imanka tiyaatar ma jira dee. Nin baa yidhi tiyaatar waan samaynayaa, adoo intuu feedho meel ka taagay ayuunbuu ka tegey.
Waayahay Axmed, aan usoo noqono
Ninkiina meelu jira garan mayno.
Aan usoo noqono riwaayadihii taxanaha ahaa. Dadku waa isku muuq, haddana waa kalamaan. Waxay ahayd 1968-kii riwaayaddaasi. Sidee baad ku hindistay? Dadku waa isku muuq, way isku muuq eegyihiin, waana kalamaan.
Ha, horta Ilaahay bayna wada abuuro, qof waliba muuqiya buu leeyahay, maaragta, nolol caadi ah, laakiin waa kalamaan. Shanta walaalaha dee shantaa farood baa lagu matelay marka xadiisku inooga sheekeynayo ama qur-aankuba. Marka waxaa jirtay sheeko soo samee baa laigu yidhi. Waxaanu weyna geynay Xamar riwaayada la odhan jiray Garashaa Garab Weyday Adsamooyi la gaadhay. Riwaayad kaloo aynu ku noqono soo samee bay yidhaha Ciise Warsame, Allah u naxariista, uu dhintay ragga badankiisii, Maxamed Ayax, Ismaaciil Axmed Bare dhawo dhintay, Allah Ilaahay naxariista jannaha siiyo dhammaantood. Haddii ninka Ibraahim Gadhle isna dhawaan dhintay, Allah naxariista jannaha siiya. Qalax buu matalayay, islaantii Qalax, anna odaygii qabiilan matalayay. Hablahana anigaa dhalay. Hablaha hooyadoodu way dhimatay, markaa islaamta Qalax baa haysay. Markaa adeegta ayay ii ahayd islaantu, qaraabana waanu ahay. Dabeedna meeshii oo lagu qayalayo, guriga ka baxayo, ragsii gelayo, ka baxayo, waxaynkaasoo baan arkay. Meeshii waan ka dagaalamay. Dabeed inantii waxaan siiyey oo i weydiistay nin la yidhaha Xaaji Saalim Kuwait oo sheekha oo cumaamad sita, Cigaal iyo kutub iyo lacag. Dee sheekhii dabeedna waxoogaa buu ii dhiibay. Inantii waan ku siiyey baan idhi. Waayahay buu idhi, inantii iina soo meheri, anigay sii mehershay. Markaa inantii dabeed waan u diray, waxaan dabcay inaan u diraa Xaaji Saalim Kuwait. Dabeedna inantii markii ay tagtay Kuwait ee muddo yar joogtay, aan markaa laba aqal gelin, ayay soo rogtay oo ninkii way isqabteen. Ninka waa wadaad oo weysadiisaba maanaa u taaghayaba af Soomaaligeeda. Ya arrintii waxay ku baaba waxay dhex gashay. Dee haddaanad nin daahira oo tukanayo oo weyse leh oo sheekha oo adduunye leh oo aana doonaynin, haddaama mid khamriga cabayo oo waalan oo jaadka cunayo oo kudila oo diinta caayo oo wuxuu doono yeelo ayaa doonaysa, dee kaa laba garan maayo aababay tidhi igada sheekhan weysadiisaba maanaa u taagaya ya. De markii lasoo dadku ilbaxa tirsanaya, laakiin ilbaxu sidaa maahee, ilbaxu waa cilmiga.
Waa aqoontiga.
Haa, dabeedna halkaasaanu kalamaa noqono ya sheekadu sidaas.
Markaa isku midna waan nahay, maskaxdana waan kala duwan.
Haa, kala duwan yahay.
Heesihii riwaayadda ayaa ii xasuusa.
Ha, waxaa ka mid ahayd maahe ninkii labe sahlo uma leecee laga kabay lugooyaba midku leexsho mooye, laba subax adduunyada mid walbaad ku lulataa, aan kula lugaado kaa laabahaado waa nur iyo ciile liibaane laafyaha kan dhibixdooda iga daa.
Liibaana hayluurine.
Haa, maahe ninkii ahaa, haa, liibaane haylurin.
Mandeeqiya ku weelinaya heesta.
Iyo Xuseen Yuusuf.
Xuseen Yuusuf Tarabi.
Ha.
Bal hadda maqalkeedii aan xasuusano mar kale. Suugaanta la xamaysan ee muusiga leh iyo heesihii curintii.
Waxaa ku jirtay heestii kale la odhan jiray wejigana xishood kala baabtay ayaa ku jirtay.
Wejigana
Maxamed Ayax sameeyey, Allah u naxariistay. Waxaa ku jirtay Maya, wejiga naxshood kala waabtay Ismaaciil Axmed baa sameeyey. Miyi iyo magaalaba hablaha maanta joogana Maxamed Ayax baa sameeyey. Waxaan idhi mar riwaayadii waan soo dhameeyey, halkaa hees ka soo sameey, ma halkaa hees ka soo sameey. Hees la odhan jiray Anaa Falaga Meeraa igu farayaraystay oo ay qaadi jirtay Marwe Maxamed na Ciise Warsamaa sameeyey. Heestan anigaa sameeyey. Heestan rasaraale heestan aan kula lugaadoo kaa laab ahaado waa lur cili. Hees kale baa jirtay iyana oo la odhan jiray sida oday gaboobo gaari waayo reero aan hadba soo gabagaabsadaayo, hadba soo guntanaya, gabagaabsadaayo, hadba soo guntanaya, gabadh yahay jacaylkii waa kaa goostee walba maxay daa waa lagu gumoobaa. Ya heesahaasaa ku jiray riwaayadda. Riwaayad yar may ahayn, dadku waa isku muuq, haddana waa kalamaan.
Wax matalan
Riwaayad matalad baaran bay ahayd oo aada u macruuf u ahayd.
Riwaayadaasi, Axmed, waxaa jira
Waxaan rajaynaynaa in riwaadaha filmaan laga qabto, dib loo dhigo haddii aanu u helno shirkad maalgelina oo yaa ka faa'iida annana
Axmed, waxaa jira waxaad curisay heeso tiro badan oo aan riwaayadaha ku jirin, matalan oo la yidhaha inta badan waa siyaasad. Heestii waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada ya Axmed Cali Cigaal uu qaado. Heestaasi maxaad uga jeeday markaad?
Waa heesaha tambareeriga adee, heesaha iska baalashka ee dul socodka ah weeyaan. Wax way ka jiraanoo dareenkaaga marka uu kacsan yahay wax way soo geli karaan dee, soomaad kasin. Sheekada dee jacayl baa ku jira si aad u aragtay, waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada. Adiguna nabaaday Nebi Khadar sidiisii weligaa u noolow bay kusoo dhammaanaysa ya. Markaa heesta qayb waa jacayl bay leedahay, ma ogtahay? Ujeedana way ku jirtayoo dee 82-kii bay ahaydoo waataynu ishaynay Maxamed Siyaad Barre oo gobonimadeena inaynu la soo noqono meesha way ku jirtayoo alxaya tawagabay Carabtu tidhaahdo wixii noole way isu soo noqon. Marka halkaasaan habeen micraajkii Nebiga abayd calayhi salaatu wasalaam anoo meel saxaraa ka soo rawaxay.
Inta kuu qarsoonaydna maxay ahayd?
Ya.
Inta kuu qarsoonaydna maxay ahayd?
Dee iniba iima qarsoone, jacaylkuna waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada wey, gobonimo doonkuna wixii laysu soo noqon wixii nool adduunyada wey, dhoofkuna sawtii Nabigu ina yidhi nabadgel ee haajira wey, dee nimcaduna waa ta Ilaahay oo waa in lagu waaraa wey. Ya. Dee inantii way noolaatay, dowladnimadii way soo noqotay, roobkii waa da-ay, weli waynagan maanta ku jiro nabadii Ilaahay, democracy baynu haysanaa, islaamigana waa noo ba-ayaa.
Waayo, taas waynu Qodobadaas.
Waynu gaari doonaa haddii Alla yidhi. Ilaahay Xamarna nabada ka yeelay, nana nabada inaga yeelay.
Axmed, waxaad ka warantaa markii aad lahayd heestii uu qaadi jiray Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistee,
Allihii joogay baa jira.
Allihii joogay baa jira. Heestaa goormaad culisay, waqtigeed ma xasuusta?
Heesta haa, 77-kii markii laga soo noqday dagaalkii Xabashida kuubada iyo Ruushkiina soo celiyeen ayaanu wada qaylay dhinaca la yidhaahdo Caydiid Cabane. Dabadeedna ninkaasi mijir iyo corneyl mid ahaa mooye mid buu ahaa oo goray buu ka dagaalamayay meeshii la odhan jiray. Markii lasoo noqday oo maalintii dambe habeennimo iyo gooraha buu nala qayalay oo isagoo cagihii googo-ay, kabihii markay ku daaleen iyo show iska bixiyeen dagaalkii, kaba-la-aan baa laysula galay. Adigu markii uu soo noqday ninkii oo cago googo-een baa habeen Xamar nagula qayalay, jaadka midowga ahay markaa soo dhacay caweyskii, halkii baanu wada fadhiisanay. Arrintii buu nooga sheekeeyey, ui bale berigaanu soo soconnay waxaa nagu dhacay. Isla warra markaa waktigu wuu sii qoyan yahay 77-kii. Dabeedna sheekadii ninkii ya hawlahaygii jacaylka dee anigoo iska wata ayuunbaa dee murtidii way isu imanaysaa moogta, ayay dafis yidhaaheen labadii dee murtidii iyo qiiradii. Kelmadii baan ka qiirooday: jooflaha libaaxiyo waayeelka jaqabsada jaandheerta, jooflaha libaaxiyo jaandheerta doobka iyo jooflaha libaaxiyo waayeelka jaqabsada jiridaha habeenkii wixii jiidha waagaa jeelugu xanuunaa. Alla Ilaahay jacaylkii Sidii ceelumaad bixin anigana ka joogiyo ha ku jabin imaad odhan waxba see jeer bayaan hiban jirabkaada ee marisae allihii joogay baa jira, ilaahay joogay baa jira. Dee jacaylkuna jirab buu la mariyey baa ku dar.
Waayahay Axmed, waxaad
Dowladdii markaa joogtayna jirab bayna marisay oo waa tii Etoobiya garhka noo gelisay. Ya dabeedna gaalo kalaa naga hor timi. Dee dabeedna halkaasaan dee ya ifka waxaad la joogtaa, ifka waxaad la joogtaa jannadu ku geeyaa amase
Naarta jahannam.
Amase naarta jahannam. Jacaylkuna sidoo kalena muxuu kuu jifeeyaa ama jariya buurdar. Waa hees fara badan dee, waa hees fara badan.
Waaya Axmed, ka waran heestii la odhan jiray
Halqigana dar baa jira intay ku hor jaflaystaan waa aqla kugu jirwiciye.
Waayahay, heesta haddii aan ka gudubno, waxaa jirtay hees kale oo la odhan jiray ay qaadi jirtay Kinsi Xaaji Aadan oo
Ka
ku dhicin salaamada.
Ka dhici salaamada. Isla sidaasun bay ahayd.
Ay, taasi.
Isla sidaasun bay ahayd.
Qaar lagu sigtaa jira.
Isla sidaasun bay ahayd. Niman aada isu jecel oo saaxiib nahay. Iminka sheekh baabu noqday ninkii oo sheekh buu dee masaajidku iskaga ku jira, kama soo baxaba, waa Cabdillahi Diriye Soora ayaa Africa Village xaafadda la yidhaahdo. Annaga oo anigii Axmed Gacayte ninkii la odhan jiray, Allahu naxariistay, doonayno inaanu qolo macsuumo oo ayaanu qoladeenu baadi doonayno soo kordhay guri baandiya ku jirto oo Africa Village la odhan jiray. Show Sooraan baa xaggan ku qadaynaya. Markii aanu sii dhaadhacaynay ayuu Sooraan naga dabayay. Kolkaasuu yihi, "Waarya, waarya, waarya, iga tagina, harkumaa hadlaya?" Markaasuu yihi, "Dee Sooraan baa hadlaya." Kolkaasaan waar balukaadi ninka, bal waxaa tidhaa ha ka dhici salaamada, ku yar soo soco ku yar. Markaasuu yihi, "Wallaahi meel baa ku socotaa, bal waxaa ii keenaysaan aryaare." Markaasaan uhi, "Ina keen." Qoladii aanu doonay inaanu macsuumo ayaanu macsuumay. Udheel la odhan jiray Cali America ama Caweyska Jubba oo magaalada Muqdisho xaggeeda bari ah, bari waqooyi ah ayaanu tagnay. Ayadaasaa dee la iska fadhiistaa, lagu qadeeyaa, lagu qayilaa. Ninkii doonayaana halkaasay dermadaasay iska seexdaan dadkii doonaya. Ciddii doonaysaana dee guryahood bay ku carardaa markay qarashka iska bixiyaan. Dabadeed Allahu naxariistay Axmed Gacaytuun baa yidhi, "Heestii maanta Sooraan way ka weynayday, war balse haga heestii waa tee." Markaasuu yidhi, "Sawdigii ilaha ka dhici salaamada." Kolkaasaan idhi, "Waar aba hees wanaagsan waynu dhammaynaynaa, keen." Heesta sidaasay ku timi. Dabeedna waxay yidhahdeen Maxamed Siyaad Barre xaggiisii ayay u jeesatay bay yidhahdeen, wa kamaa yaquuluun ilaa bahash dadkaa sarife eh dadka ayaa dadkaa sarifade.
Markaa waa jeedinadu xagga.
Markaa aanu heesta samaynay maanu jeedin, wax caadi baanu samay. Laakiin dee waa hadal waa margii baa la yidhi, markuu soo baxo dadkaa xukunta, iyagaa xukunta.
Axmed, heesaha teebaad ugu jeceshahay? Heesaad ugu jeceshaad ee xusuustaada ku badan ma jirta?
Heesuhu kolba ti ugu dambaysa Ayuunbaa uun dee xiise markaa ku leh.
Ayuun baad jeceshahay.
Ya iminka waxaan sameeyey barnaamij aynu iska horeysan doono haddii ala yidhi.
Kaasi waa inoo dambeeya markaynu riwaayadaha iyo suugaanta lixdameeyadii iyo toddobaatanadii aan ka baxno. Laakiin heesihii Aad u bixisay heesaha creamka maxaa?
Heesihii hore. Weli inaan ku jecelahay weydii dadkaba qaar.
Axmed Haye.
Baa ka mid ah. Yaa ka mid ah dee.
Mid kale oo aad aada ula dhacsantay ma jirta heesahaasi?
Dee,
Oo barnaamijka qaybtan aan kusoo khatino.
Taasiba dee xiisuun baynu ku jecelahay. Maxay ahayd, way badan yihiin dee. Iyadoo doog dhex jirta waa jirtaa, weli inaan ku jecelahay baa jirtaa. Maxay ahayd, dee ma haysid baan umalaynaya, laakiin heesaha qaar.
Maqal ahaan baynu helaynaa, dadka waa ku maqashiinaynaa iyagoo coda.
Dul lahaw adduunyada weli way badan waa u dambaysaa, miyaad haysaa? Ma haysid heestaa.
Taa la heli maayo.
Jacayl waa kana kaalay riwaayadda la yidhaha bay ku jirtaa. Adigu markaa dee sida geed calaliya u saarba.
Waayo, sida geed caleen leh ayaan idinku dhaafayaa daawadayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani Axmed ba way isu soo noqon doonaa.
Haddii alla yidhi.
Sida geed caleeliyo ubax guud ka qariye gooni lama.
Ay midiba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midhaa leeday. Sida geed caleeliyo ubax guud ka qariyeen oy gooni laama ay midiba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midhaa leeday. Oo soo gandoodo galka faraqa soo daray. Oo soo gandoodo galka faraqa soo daray. Oo godan barwaaqa ah durduraan gudhayniyo gacan webi ku yaala. Oo godan barwaaqa ah durdur aan gudhayniyo gacan webi ku yaala. Ongu iyo jiila midab guurin baato. Ongu iyo jiila midab guurin baato. Gabadh yahay kalgacal baan goortaan ku eegaba, gabadhyay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa. Gabadh yahay kalgacal baan goortaan ku eegaba, gabadhyay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa. Waxse aanan garanay igunuday caashaqee halka aad gaadhsiin.